Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada war deg deg ah oo inaga soo gaaraya xerada Bilidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland iyo weliba magaalada Muqdisho. Sida aad ka warqabtaan, maalintii shalay ahayd aagga Wallaweyn ama Bilidoogle waxaa lagu toogtay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed ee ka tirsan guutada toddobaad, qaybta 60aad. Labada qofood ee shalay toole la dilay, labada askari ee qaranka u shaqaynayay, waxay ka soo jeedaan reer Mayland, waxaana gaar ahaan ay u dhasheen degmada Waajid iyo degmada Berdaale ee gobollada Baay iyo Bakool, Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland. Askartaasi waxaa laga dishay qoryihii ayaa laga dishay, isla markaana waxaa loo dilay aargudasho. Waxaana aargudashadan ay ku timaaday oo sameeyey taliyihii hore ee ciidamada guutada toddobaad, ururka 64aad, Afgooye laga soo wareejiyey isagay ciidankiisii ee la keenay Bilidoogle iyo, ma arkaysa, Wallaweyn si fadqalad iyo qas uu uga sameeyo, isla markaana Salballaarta soo duushay uu garab u siiyo ninka la yidhahdo Laba Xidigle Halac oo ka soo jeeda Galmudug State, ilma adeerla ah Iimaan Elman, gaar ahaan Ceelbuur garabka, maadaama Ceelbuur ay u qaybsan tahay dhinaca Ra'iisul Wasaare Khayre beeshiisu iyo qaybta reer Xaaraan Kunaax ama Albarakaad dheh. Marka ee Laba Xidigle Halac waxaa isagay ciidankiisii lagu wareejiyey oo loo soo qaaday taliska Wasmaxun ee Belidoogle ku yaala Jamhuuriyadda Mayland, waxaana lagu beddelay ururka 54aad, halka Cabdulaahi Cali Mirena loo qaaday Afgooye, iyadoo macnaha meesha ku jira ay tahay ciidamadii mayga ku jiray ururka 54aad in laga faarujiyo halka loo yaqaano Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, isla markaana ciidamada Salballaar oo barax tiran loo keeno, loo dhibaateeyo Wallaweyn, qaraxyada iyo dilalka iyo afduubka loogu badiyo. Walaalayaal, askartan shalay la toogtay ee labada ah ee ka soo jeeday, meydadkooda aan soo dhignay warbaahinta sida SMC, Jugta Culus iyo Facebookyada meel walba aad ku aragteen, ee waxaa loo dilay aano ayaa loo dilay, maadaama 2 habeen ka hor Wallaweyn Halac iyo askartiisu oo ay ku beesha ah nin u dhashay Mayland $6,000 ay ka qaateen guriga intay u galeen sifadii mooryaannimada, islamarkaana qori ay ka qaateen. Taa iyadoo ay jirto, weerar aan la ogeyn cidda geysatay, Shabaab inay geysteen, in ma arkayse dadkii hubka iyo lacagta laga dhacay ee Wallaweyn shacabka ahaa ay geysteen iyadoon la ogeyn, qarax ay ku dhammaadeen dadka reer Mayland, islaanta Laba Xidigle Halacna ay ku dhimatay ayaa Wallaweyn ka dhacay. Waad wada ogtihiin qaraxaasi markuu dhacay islaantiisa ay dhimatay, Halac waa uu ka maqnaa, Bilidoogle ayuu ka soo baxay, wuxuu yimaaday Wallaweyn, ciidamuu meelaha ku daadiyey, ma arkayse macnihii iska dabuureeg buu sameeyey, laakiin cidda samaysay ilaa hadda qaraxaasi lama garanayo. Shabaabaa samayn kara oo macnihii qof deegaanka aarsanayo wuu samayn karaa, ilaan qof la dilay, qorigiisii la qaatay, wax walba ka filo, laakiin ilaa hadda cidda samaysa lama oga. Iyaga nafsadoodaa samayn kara, isla ciidanka, ma arkaysa, kuwa soo duulay Salballaarta, si ay qas iyo fawdo u geliyaan Wallaweyn oo dadka Mayland loogu shaabadayo Shabaab. Haddaba taa markay dhacday shalay toole, aagga Wallaweyn waxaa lagu toogtay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, guutada toddobaad ee, ma arkaysa, fadhida min Afgooye ilaa iyo Wallaweyn. Labadaasi askari ee u dhashay Mayland waxaa toogtay oo dilay Laba Xidigle Halac oo hadda, ma arkayse, ururka 54aad, guutada toddobaad ee qeybta 60aad macnihii loo dhiibay, Afgooye laga soo raray. Markii la toogtay, sida xun loo dilay, ma arkayse, hubkiina waa laga qaatay. Annaga meydadka waan soo dhignay. Rasaastii lagu dhuftay dhallinyaradaasi askarta xoogga dalka ah fuuqeedaan haynaa, waan soo ururinay haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus, waana soo dhigi doonnaa. Inkastoo hadda aan shaqo ku jiro, waan soo dhigi doonnaa rasaastii aan soo ururinay inta xabadood ay tahay. Adinka ayaa tirsan doona sida ballanta aan qaadno aan u fulinaana u fulin doonnaa, waana idiin soo dhigaynaa. Idinkaa kow, laba, saddex fuuq rasaasta dhihi doona. Kow tii markay dhacday, marka xalay toole waa laisku baxay.
Meydadkii Wallaweyn baa la keenay, waa tii lasoo sawiray xalay. Ninkii Halac ahaa Wasma xunaa laga raadiyey, Shirayaa waxaa laga raadiyey Belidoogle. Hadda ninkii aad disho adigu dad buu leeyahay, dhulkana waa dhulkiisii. Ha meeshana dad u dhashay Mayland oo hubaysan way joogaan. Laba xidigle Halac maadaama qaranka macnihii uusan u shaqaynaynin, waa la daba kacay. Xalay Bilidoogla laga raadiyey xerada, Wasma xunaa loo galay, meel walbaa loo dhacay. 1dii habeennimo markay ahayd ayuu soo dhuuntay, magaalada Muqdisho soo aaday. Hadda waxa uu joogaa laba xidigle Halac, wuxuu joogaa Muqdisho. Meydadkiina waa la soo qaaday, labadii askari ee Mayland u dhashay lama aasin, waxaa la keenay, ma arkaysa, CID da ayay yaallaan hadda magaalada Muqdisho, baaritaana lagu hayaa baa la yidhi. Waxaana goobtaasi hadda ku sugan xildhibaano ka soo jeeda Mayland oo, ma arkaysa, ninkaasi macnihii matalaya ayaa hadda ku sugan. Haddii been aad moodaan, CID da magaalada Muqdisho hadda dadka dalka joogow ama dibadda teleefon u dira, hadda ayay ku sugan yihiin CID da xildhibaanada. Meydadkana CID da magaalada Muqdisho ayay yaallaan. Laba xidigle Halacna waa uu soo dhuuntay. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaysa macnihii qof aan wax isku ogeyn iyo weel faaruqa way yaryeeraan. Sababtoo u soo baxsaday waa dareemi kartaa. Taliyihii guud macnihii ururka 54aad, macnihii islaantaydaa la dilay, eelaaydan u laynaya askarta ah, cidda dishay aan la ogeyn islaantiisi, oo weliba dadka Mayland la xasuuqay oo macnihii guriga meelahaasoo dhan wixii joogay bambada macnihii ay saamaysay, carruuro ay ku dhinteen. Islaantaydii waxaan tuunsanahay may inay dileen. Haddaba askar qaranka u shaqaynaysa may baan dilayaa. Natiijada ka dhalatay inuu soo dhuunto argoosi bay ahayd. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa, mar kalena aan idinku celinaynaa, Mayland oo aan idinku addim, waan idinku adinay sidii, ma arkaysa, wadaad tabliiq oo wacdiga waraabiya ama wareejiye oo kale. Waxaan idin dhahnay, war saraakiil iyo ciidan meel walbo aad joogtaan ugaarsi baa socda, is ilaaliya, raxan raxan u socda, war ma arkayse xaynxayn u socda, sinaba ha isugu aaminina. War waa la idin layn rabaa. Dhammaanteenna waxaanu ku xukumannahay dil toogasho ah. Annagu hadda idinma bilaabin, waan macnihii ma daalayno, laakiin waa idinku daalnay. Ciidamada maygaan sheegaynaa iyo saraakiisha maygaan sheegaynaa iyo xildhibaanadaan sheegaynaa iyo siyaasiyiin Albaqrullaahi xataa waa la dilayaa haddii jaanis lagu helo. War inaad is urursataan oo macnihii cadow baa laydin yadaa, war waa la idin laynayaa, laakiin waxaa idinka celinaya dhamacdiina guduudan keliya. Askartaasi waxay galabsatay ma leh shalay toole, macnihi iyagoo waxba galabsan oo qaranka u shaqaynayo waa la soo qabtay, meelaa la geeyey, bug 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 bug, qoryaha laga furtay. Meydadkooda hadda CID da yaallaan. Ninkii dilay isaguna xalaytoole nabad kuma seexanin, ma arkayse, Wallaweyn iyo aaggaasi iyo Bilidoogle. 1dii habeennimo ayuu ka soo dhuntay, Muqdisho yimaaday. Waa laba xidigle Halac, waa ninkii hadda ka hor Kabtan Maxamed Isaaq abaanduulihii ciidamada ee, ma arkayse, urur afraad ee Danab hadda ka hor, ma arkayse, usoo hanjabay 3 maalmood ka hor gaarigiisa qarxiyo waay oo rabay inuu dilo. Oo, ma arkayse, Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka ururka Danab ee afraad ee Bilidoogle, ma arkayse, macnihii shirqoolay waay. Marka sidaasi daraaddeed Iimaan Elman oo xafiiska taliska ciidanka xoogga fadhiday ee, ma arkayse, haddana macnihii Ra'iisul Wasaare Khayre xafiiskiisii dhinaca ka joogta dhanka militariga, oo macnihii la garanaayo oo America macnihii ka timaaday oo macnihii gaandharinimo ka bilowday, oo Jenaraal Dhigabadankii lagu dilay qaraxa, Allah u naxariistee, ma arkayse, tababaray oo Muqdisho keenay, oo walaasheed dharka fashionka Maraykanka ku xayeysiisa, hooyadeedana ajanabi macnihii xuquulisaankan la shaqaystaa leh, walaasheedna ayaan dhoweyd airportka lagu dilay, ma arkayse, Xalana lagu toogtay weeye, oo macnihii saraakiisha Mayland daba dhigatay oo macnihii gaashaan la sara midka ah u soo celinaysa, gaashaan midka xidiglaha dable ka dhigaysa. Marka oo Baydhabo u dhooftay 24 sarkaal weliba u calaamadaysan saraakiisha RRda, qof walba oo RRA ah in la dilo ama la shirqoolo ama, ma arkayse, macnihii xil aan loo ogolaan, sida Corneyl Cali Xabad oo kale oo, ma arkayse, qaybta 12-ka Abril bariiska isaga cuna, oo macnihii hal bil keliya Jenaraal Cagaygii geeriyooday oo la dilay isaguna reer Galmudugga ay ku toogteen warshadda caanaha inta ka dhaxaysa xerada, macnihii aan dhihi karo macnihii hal bil intuu jago u dhiibay isla markii laga qaaday, maadaama uu ahaa raggii Cabdullaahi Yuusuf la soo halgamay oo Iidaale iyo Daynuun ay dagaalada ka soo bilaabay, maxaakiimtii madaxa ka soo jebiyey, Buufow Bacaadka ilaa iyo Shalambood ilaa iyo markay Siinka Dheer, Ceelasha Biyaha mooryaanta ka soo sifeeyey oo dowladnimada soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan ay u diideen isla Salbalaarta in adeerkood, oo Xuseen Caydiid uu u diiday macnii in adeerkii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal.
Meydadkii hadda CID da yaallaan. Laba xidigle Halac waa uu soo baxsaday xalay 1dii habeennimo markay ahayd. Muqdishu soo aaday ninkii maalintii Walaweyn la geeyey, qaraxyada iyo fadqaladda iyo fawdada geliyey. Sidaa marka loo geeyey qarax sameeyey si dadka mayga ugu shaabada. Welibana ma arkaysa, wuxuu isku dayaa qof walba oo ay toogtaan in ay shabaabeeyaan. War askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa macnihii maantay waxaa lagu dhihi rabaa shabaabay ahaayeen. Bal adiga ka sheekee, mayga dhibaatada ku haysata waa taas. Askar Mayland ka tirsan inta la dilo, qoryaha laga qaato, ayaa shabaab weeye dusha laga saaraya. Kuwii Yaaqberi Weyney, ma arkaysa, ku soo duulay Salbalaartii ayaa telefishinka qaranka janis laga siiyey. War telefishinka qaranka ma telefishin qaran baa mise waa telefishin qabiil? Inaan ogaanaan u baahannahay. Ha macnihii niman soo duulay oo mooryaan ah oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad uu gooye uu yidhi nimankaasi dadka kufsanaya, dhacaya, dilaya, meeshii lagu arko ciidanka qaranka waa inay toogtaan. Kuwiyaa telefishinka qaranka waraysi macnihii janis loo siinayaa oo laga dhigayaa dad deegaanadooda xoraysanaya, dad Hirshabeelle ka yimaaday. Waa Mayland oo ka yimaaday macnihii Afgooye iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Kismaayo iyo Jubbada Hoose iyo Bakool oo tagaya Galmudug, Cadaado iyo Godin Laba iyo Mareer Gur ilaa iyo Bandiiradley ilaa iyo Turdhe ilaa iyo Wisil, Hobyo ilaa iyo macnihii Ceelgara dhahaaya. Ma arkaysa, annagaa dhulkan iskale hubaysanayna. Waxa la yidhaha Macuusley ma jiro. Macuusley waa mooryaan Salbalaara waay. Marka sidaasi daraaddeed telefishinkii qaranka wuxuu samaynayaa waxaad aragteen, eexdaad aragteen. Macnihii dadkii deegaanka u dhashay baa laleeyahay waa shabaab oo lagu soo duulay, guryahooda iyo beerahooda lagu haysto. Kuwii soo duulay baa waxaa laga dhigayaa dad dhulkooda xoraysanaya oo ma arkaysa macnihii seenad macnihii in la siiyo u baahan oo in la garab istaaga u baahan. Kama hadlayo telefishinka gabdhaha yaryar ee 3 jirada ah lagu kufsanayo waddadaasi ee Mayland ka soo jeeda. Telefishinka ma soo daynayo oo Mayland u dhashay. Nimankaasi macnihii baabuurta ay gubaan, kumanaan kun oo baabuur ay celiyeen iyadoo aan laga baqaynin, laakiin ma arkaysa macnihii loo fiirinayo bal dowladdu iyo qaranka waxay ka yidhahdaan. Telefishinka ka hadli maayo, kufsigii dhaca ka hadli maayo, boobka ka hadli maayo nimankaas geystaan dadka. Macnihii soonkii intay afuraan rabnaa ay dheheen, masaafur isaga dhigeen, suxuur iyo casho la isugu daray, markay baxeen ay ku soo kala fireeyeen, mindhicirada ay soo daadiyeen, sifo islaamnimo ka baxsan, sifo ma arkayse ka baxsan diinta gaalada xataa. War Yurub iyo America la joogaa. Intaan macnihii gacmaha soo horsanay baa meelna lagu soo dhoweeyey. Midabkeenu waa madow, Soomaali baan nahay, diin Muslim baan haysanaa, Christian weeye. Maxay annaga ma arkaysa naga sabanayaan? Isku sabiil xataa isku jid ma nihin. Saasay tahay bani aadanimay noo qaabileen. Ilmo hooyo, ilma xaawaan, qof bariis ku siiyey, casho ku siiyey, soon Ilaahay cibaada lagu jiro, mandhicirada lasoo saaray, telefishinka qaranka ma soo daynin. Marka Halac wuu soo baxsaday, shaqaan ku jiraa. Laba xidigle Halac wuu soo baxsaday. Awalna waa sheegnay meeshaas isaga ciidankiisa qabiil in loo geeyey oo Walaweyn in la gubo, fadqalad iyo fawdo in la geliye la doonayo si gobolka Shabeellaha Hoose loola wareego. Awoodda soo muuqatay ee tooxan maanta Mayland uu ku faani karo degmadan saddexda gobol, afarta gobol macnihii deris kala ah, sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, ee Baay iyo ma arkayse aan dhihi kara Banaadir, iyo weliba xataa markaad aadid dhanka iyo Hawaii, 100 kilomitr Bu'aale kaga aadan, in la jilciyaal rabaa, sida Afgooye oo kale laga dhigo, sida Awdheegle laga dhigo, sida Baraawe laga dhigo. Markaas kadib idab yeesha la yidhahdo elay wiiq waaxid. Nin aan deegaan doorashadiisu ahayn Shabeellada Hoose iyo Mayland, macnihii Senator Naciimo iyo dadka lamid ah iyo Jeesow ayaa iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka hadlaya Islow. War adigu haddaad dhulka leedahay, maxaa Jowhar iyo Hirshabeelle iyo Galmudug maxaad uga soo gashay? Seed uga soo gashay? Maxaad uga soo geli weyday Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe? Maxaad uga soo geli weyday? Arrinta Luuqganaanana meel bay idin taallaa. Luuqganaane iyo ma arkayse Baar Dheerena meel bay idin taallaa. Maayo, dagaalkaagu waa afar geesood. Waxaa la rabaa inaad isqaybisaan. Dagaalkama dambayso xoreyna dhulkan la doonayo in lagu xoreeyo ayaa dhaqaaqaya. Arrintuna waa arrin waaweyn. Haddaad adigu hurdaysa, aday kuu taallaa. Nimaan deegaan doorashadiisu Shabeellada Hoose ahayn, Baay ahayn, Bakool ahayn, Mayland oo dhan aan ahayn, sideebaa telefishinka janis loogu siiyey inuu soo istaaguu yidhaahdo, ma arkayse macnihii Yaaq Bariweyne iyo Leego iyo Afgooye iyo Beledel Amin baan suu uga hadli karaa? This is the question. Ma ka hadli karaa xildhibaanka Mayland ka soo jeeda maantay macnihii Hirshabeelle ma ka hadli karaa? Ma ka hadli karaa, ma arkaysa, macnihi ammaanka Galmudug ma ka hadli karaa? Ammaanka Puntland ma ka hadli karaa? Gartan waa iilan tahay. Dadka Maylandna waa laga gardaran yahay, gartuna Allay taqaanaa. Waxaan rajaynayaa kolley Wallaweyn annagu waxaan hoosta ka xariiqaynaa iyo Mayland inaynaysan isdhiibi doonin haddii gabadhna aysan kaarin, balse waxaanu leenahay dadka Mayland yaanan afka la idin goodsan, waa la idinka gardaran yahay, gartana Allay taqaanaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo macnihii dhahaya "Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu" ayaa lagu yidhi waa majnuun, wuu waalan yahay. Waa macnihii weliba isagoo salaad tukanaya, cidna uusan dulmi u geysan baa mandheer laga saaray macnihii madaxiisi, aad garanaysaan. Marka gardaradu mar walba waa joogta dunidan. Yaa ka dulmi badan ninka addoommada Ilaahay dulmiyey, naf Ilaahayna yidhi waan dulminayaa? Ma dulmin karaan Ilaahay. Xaqullaahi xaqunaas, cidda is inkirtana iyadaa is inkirtay ee Ilaahay waxba uma dhimi karto. Aadanaha ma arkaysa laga gardaran yahayna Ilaahay baa ballan qaaday madluumka mar walba Ilaahay inuu macnihi la jiraayo. Sidaasi daraaddeed nin gurigiisi iyo beertiisii iyo macnihi bedkiisii loogu yimaaday, lagu haysto, lagu dilaayo, waxaan rajaynayaa jihaadka ka qiimo badan oo la sugaayo ma jiro. Dadka Mayland, Wallaweyn way isdiyaarisay, saqiir iyo kabiir hub bay haysataa, laakiin waxaan sheegaynaa Buur Eyle, Buuraha Kaba, Buur Haybe, ilaa iyo ma arkaysa Hondooliyow, ilaa iyo Afgooye iyo macnihi Awdheegle iyo Baraawe. I don't know why you're sleeping. Ma naqaana sababtaad u jiiftaan. Maalinta qiyaamaha haddaad doonaysaan inaad jihaad gashaanna, dee qiyaamo jihaad laydinkama doonaayo. Qiyaamo macnihi godka waxba laysma taro, aboorkana layskama celiyo. Qiyaamo cid wax kaa rabta male. Nin kasta Land Cruiser ama siible qaad waddo oo kale waa cararaya. Aniga islaantayda waan ka cararaya, aniga carruurtayda waan kala cararayna. Nebiyada ayaa naftii naftii dhahaya. Adduunka walaal lagu yahay. Dhalashadiinu hadday run ahayd, dadkan waa laga gardaran yahay, ma arkaysa, u hiiliya. Masaajidada inay ka istaageen ba haddii gabar reer Galmudug ah maanta laga gardaran yahay ama ay kufto, macnihi masaajidada idaacadahoo dhan waa dhaadhaadha ay dhihi lahaayeen, laakiin xaqdarre ay u jeedaan ay ka aamusan yihiin. That's why shiiqooda iyo shariifkooda waa isku macnihii oo isla qabaan 99% aan dhihi karnaa. Waayo haddii dulmi uu jiro, walaalkaa qabo gacanta. Haddii ma arkaysa uu gardaran yahay, xadiis nabi waa haddii marka sidaasi daraaddeed cid kuu maqan haba yaraatee Ilaahay abuuray ma jiro. Waxaan Baydhabo joogaan waa maqaarsaar, kuwa Albakrullaahina waa maqaarsaar. Dalkan isbeddel dhabaa loo baahan yahay. Kuwa laba siimkaarlayaasha ah annaga macnihii na sheegta, markay meelahaasi tagaanna maalin hore geed iyo macnihii geri baan ka soo jeeday dhahayo oo awalna soo sheegtay oo beeraha iyo guryaha aan siinay, kuwaasi in la sifeeyaa la doonaya. Waa in mayga ay geystaan xildhibaano iyo siyaasiyiin si dhaba u matali kara, masiirkoodana qaadi kara. Walaalayaal, waan ku dheeraaday, bawsaygii baa ila tegay xataa ma arkaysa macnihii hadda xaq baa la iigu leeyahay inaan waktigii la iigu talagalay daqiiqadna aanan shaqada ka warwareegin. Meydadkii waxay yaalaan CID da. Laba xidigle Halac ayaa toogtay shalay toole, qoryaana waa laga furtay. Waxay ka soo jeedaan Waajid, Bakool Mayland iyo Berdaale by Mayland ayay ka soo kala jeedaan labada askari ee qaranka u shaqaynayey. Laba xidigle Halac oo reer Galmuduga iyo ciidankiisu ay toogteen, ay u toogteen, ma arkayse, xaaskaygii oo lagu dilay daraad qarax ma eelaay baan u dilayaa. Waa askari qaranka u shaqaynaya. Dhabarka toogashadan inay dhacaysan horaan u sheegnay, is ilaaliyaan idin hadda, laakiin ilaa fool ku taalla waad u jeedaan waxa socda. Inaad is ilaalisaan, is ilaaliya laydin dhihi maaye, idinkaa ku khasban. CID da hadda waxaa yaalla meydadkii magaalada Muqdisho, xildhibaanadiina Muqdishoay joogaan oo macnihii matalayay meydadkaasi oo Mayland ka soo jeeda. Haddaba laba xidigle Halac xagguu joogaa? Xamar. Isaguna muxuu u joogaya Walaweyn? Xalay 1dii habeennimo markay ahayd ayuu soo baxsaday. Bilidoogla loogu galay, Wasmaxunaa loogu galay, waxaa loogu galay macnihii Shirayaa loogu galay, sidaasaa loo raadiyey, wuu soo goostay. Marka maygana waxaad u malaysaa markaan in ay macnihi lugta lugta u saarayaan, xisaabta inaysi soo beddeshay. Waa mahadsantihiin. Xaliimo Jaylaani, tiimka Jugta Culus iyo SMC ayaa sii wadi doona wixii intaa kusii kordha wararkeenna dheeriga ah. Kolley war wuu imaanayaa galabta. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, Rabbi ka cabsiga inaan isu dardaaranno, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idam Alleh Janatul Fardowsa, Fardowsa.